Tababar Hargeysa uga socday muddo 2 cisho ah oo lagu tababaranayay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dadka qaxootiga iyo barakacayaasha isugu jira ee bartay xirfadaha kala duwan. Waxaa iska kaashaday barnaamijkan hay-adda NRC, UNCR iyo wasaaradda waxbarashada. Kulankan waxaa kasoo qeyb galay isuduwaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, wasaaradda dibudejinta iyo rugta ganacsiga, shirkadaha ganacsiga, baananka, shirkadaha laydhka, kaambaniyada dawaarlayaasha iyo qaybo kamida dadkii xirfada la barayay oo isugu jiray qaxooti iyo barakacayaasha. Ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadka tababarka qaadanayay ee qaxootiga iyo barakacayaasha isugu jiray oo u mahad celiyey tababarka muddadii 2 cisho ee ay qaadanayeen in ay ka faa'iideen sidii ay u samaysan lahaayeen shaqo abuur.
This workshop is going to bring real difference in our life because it will open up the door for our engagement in job opportunity existing in Somaliland.
بحيث أننا طرحنا أفكار جديدة ويقوم إن شاء الله العمل عليها، ويوجد أفكار وأشياء إن شاء الله خلال الأيام القادمة يتم طرحها والعمل فيها.
Marka waxaan filayaa in aynu joogtayno tababarada noocana si aynu, maxaan ku dhahay, aakhirka u gaadhno inaynu bixino, maxaan ku dhahay, talooyin wax ku oola.
Waxaan halkan uga soo qayb galnay waxyaalaha lagaga hadlayay dadka qaxoontiga ee waddankeena jooga, kuwaasoo discussion lagu sameynayay sidii loogu fududeyn lahaa siday waddanka ugu joogi lahaayeen waxyaalo badan oo muhiima oo noloshooda dhisaya, oo ka mid yihiin inay dowladdu ay u yeelato policy ay u fududeynayso waxyaalo badan oo iyaga caqabada ay sheegteen ka mid ah, iyo waxyaalo badan oo bulshada loogu, maxay aheeday, lagaga dhigayo inay dhex galaan si looga faa'iidaysto iyagana xirfadahooga, inakuna aynu ahaano dad dhiirigeliya iyaga, iyaguna ayna dhex galaan shaqooyinkooga. Waxyaalo badan baa runtii aada u muhiima lagaga hadlay shirka workshopkan aadka u muhiimka ah. Marka waxaan rajaynaynaa waxyaalaha lagaga hadlay inay hirgalaan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Cabdiqaadir Cabdi Xasan oo ka socday hay-adda NRC, isuduwaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex ee wasaaradda waxbarashada Cabdiqaadir Ciise.
Waxaynu halkan ku joognay laba group oo kala duwan, laakiin dee xeerka iyo sharciga waddanka u yaalo dhowaan la ansixiyey ayaa wuxuu dhigayaa in dadkay nala joogay kale ayaguna wixii service la qabanayo ay ka qayb qaadan karaan, sida waxbarashadoo kale xaq bay leeyihiin, caafimaadkoo kale xaq bay leeyihiin, shaqogelintana xeer ma jirin, act baa awal aan jirin, xeerkii moogtahay qaxootiyada muu jirin, laakiin iminka nasiib wanaag jiraa. Marka waxaan rajeynaynaa dee bulsho kala duwani markay isku yimaadaan waxaa laga dhaxlaa inay wadaagaan waxyaabo ay qolada kalena ku fiican yihiin, inaguna aynu kaga wanaagsannahay. Ya tusaalehaan iminka dee marka guryaha la qurxinayo, iminka decorationka oo kale, dee waa laynagaga fiicnaan jiray muddooyinkii hore, laakiin iminka waynu soo ilbaxaynaayo innaga laftooga iyagii baan ka baranay. Marka waa tusaale. Runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin shaqadaad labada cishaa hayseen.
Kolley qaxoontigu dhibta uu leeyahay iyo culayska saaran ninkii soo maro baa garanaya. Wayn baxnay, waxaan u baxnay dibadaha, qaxoontigeen noqonnay, Ethiopian tagnay. Aan waxaan ahaa dadkii markaa sidan oo kale shaqada raadsanayay. Waxaan ka howlgalay ARA oo Ethiopian ahayd oo xagga ahaa, muxuu ahaa, community healthka team leader baan ka noqday. Waxoogaa aniga markaa lacag ha liidato, laakiin dee shaqaale ayaan noqonnay. Mar labaadkii xirfadaha ay wataan oo kalean imika dhiiri gelinayaa. Waxaan ahaa macallin xisaabeed markii hore, waxaan aad ugu fiicnaa graphiska iyo waxyaalaha noocaasa. Dabeedna ARA baa waxaan u sameeyey garaafyo ka sheekayn nutritionka iyo malnutritionka iyo waxyaalaha. Gidaarada markay ku dhajiyaan ba SF baa aragtay, bilaa imtixaan bay u qaateen. Markaa runtii waxa weeyaan qaxoonti markaa tahay waxaad jeclaanaysaa inaad dadkan meesha jooga wax la qaybsato. Itoobiyaanku anaga lacag badnaada, laakiin de lacag fiican baan markaa aanu qaadanaynay. Iyaga laftooda inaynu sidii u taxgelino oo ay shaqooyinkooda muujiyaan iyo xirfadahooda waa very important. Aad baan idinka mahad celinayaa. Barnaamijkiina insha Allah waa barnaamij lagu guulaystay.
Mune Ibraahim Dhakhtar, warbaahinta qaranka Somaliland.